Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu araabica, wuxdada afraadi, waa mahaaratu alqiraa'a ayay ku saabsan tahay. Arday, waxaan soo qaadanay saddex wuxdo oo edabka ka hadlayay. Hadda waxaan qaadanaynaa wuxdada afraad. Wuxdada afraad waxay ka hadlaysaa mahaaratu alqiraa'a, xirfadda wax akhriska. Addarsu alawal, cashirkeena koobaad, waa almuxaafadatu cala altariiqi, in la ilaaliyo waddada, waddooyinka Ilaahay ina siiyey inaynu waxa weeyaan ka faa'iideysano, waxyaalo badan aan uga faa'iideysano, inaynu ilaashano. Cashirku muhim waaye, ahdaaf badan buu xambaarsan yahay. Markuu cashirku inoo dhamaado, arday walba waxaan ka filaynaa insha Allah inuu cashirkan akhrin karo, maadaama qiraa'o ku saabsanaa, laakiin qiraa'a saxiixa imlaa'iyan, waxa weeyaan yeeris ahaan oo laga wado inuu waxa weeyaan faasiladii iyo joogsigii iyo jumlaadka inuu caddayn karo, kelimaadkana si saxa ugu dhawaaqi karo. Waxaa kaloo cashirka ujeedooyinka waaweyn uu xambaarsan yahay kamid ah cashirkan markii aan akhrisano inaan soo koobi karno macnahu uu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo kamid ah cashirkan ereyada kusoo arooray inaan nolol maalmeedkeena u isticmaalo. Waxaa kaloo kamid ah ujeedooyinka inaan cashirka ahmiyadda uu xambaarsan yahay aan sheegi karno. Kuwaas ahdaaftaas markuu ardaygu gartana, su-aalaha cashirka ku saabsan uu ka wada jawaabi doonaa insha Allah. Alcardu, cashirkeena bandhigiisii ama cashirkeeni baan qaadanaynaa. Markasta cashirka nashaad ayuu ka bilowdaa waxqabad, maxaa yeele buuggu wuxuu ku salaysan yahay ardaygu inuu noqdo mixwarka ama waxa weeyaan qodob dhexaadka cashirka. Bilowga hore asagaa iskale, dhammaadkana asagaa lagu soo afjari, macalinku waa musaacid keliya. Naqra'u nasalaati, cashirkan soo socdaan akhrinaynaa. Uma nunaaqishu fi lafkaar alra'iisiya, afkaarta waaweyn ayaan ka doodaynaa, allatii yatadamanuhaa, cashirku uu koobayo. Waana ka cashirkii. Alturuqu, wadooyinku, hiya almamaraat, waa meelo la maro, allatii yaslukuha alinsaanu, dadku ay qaadaan ay maraan, walxayawaanaatu, iyo xooluhu, wasaa'ilu lmuwaasalaat, iyo gaadiidka. Muwaasalaad marka waxaa la dhahaa ka bilow bushkuleetiga, baabuurta iyo waxa weeyaan kuwa kalen gaadiidka aanu isticmaalno. Wahiya alatii tarbidu, waa midda isku xidha, bayna sharaa'ixi almujtamaci, mujtamaca qaybihiisa kala duwan. Wa tusahilu, waxay fududaysaa, atanaqul, in laysugu kala goosho oo laysugu kala gudbo, bayna almuduni, magaalooyinka, iyo walquraa, tuulooyinka. Waddo ayaa sababaysa oo sabab inoogu noqon inaad magaaladan ka tagto ood magaalo kale tagto, ama tuuladan ka tagto tuulo kale aad tagto. Wa jamiici almanaadiq, iyo meelaha dhammaantood ama gobollada dhammaantood, fi lbilaadi, ee waddanku iska leeyahay. Wa tusaahim, wadooyinku waxay ka qayb qaataan, fii tanmiyati intaaji albilaad, waddanka wax soo saarkiisa inay kobciyaan. Sababtu waa maxay? Liannahaa tarbid, waxay isku xidhaysaa, bayna amaakin alintaaj, meelooga wax laga soo saaraya, iyo walmawaadi alkhaama, meelooga maadooyinka aan weli la warshadayn ay yaalaan, sida waxa weeyaan dahabkii, shidaalkii iyo waxa weeyaan shamiitada aan isticmaalayno, dhagaxyadii laga sameynaya, mawaad khaamay noqonayaan kuwaas. Iyo waxay isku xidhaysaa wa bayna almasaanic, warshadaha, allatii tuntijuhaa, soo saaraysa maadooyinka, wa tacbi'uhaa, oo waxa weeyaan kartoonkii kartoomeynaysa ama galaynaysa ama loorkii kuraysa. Kolba wixii lasoo saaray, wax walba wuxuu u baahan yahay wax gooni oo loo isticmaalo, markaasaa tacbi'a noqonaya. Xataa tasila ila almujtamac, ilaa ay bulshada kasoo gaadho. Kamaa tuusilu, sidoo kale waxay isku xidhaa wadooyinku, bayna manaadiq alintaaj, meelaha ay wax ka soo baxaan, iyo walaswaaqi, suuqii, oo warshadii baa laga soo qaaday ilaa suuqii laga keeno.
Ama waxaa weeye beertii baa laga soo qaaday badarkii ilaa suuqa laga keenayo, waddaa isku xidhaysa. Allatii tubaacu bihaa, suuqaasoo lagu gado. Wakadalika tuyasiru asafara, wadooyinku waxay fududeeyaan safarka, min makaanin, meel laga safro, ilaa makaanin aakhar, meel kale lagu safro. Wadada muhiimadeeda laynoo tirinaya. Waliduruqi anwaacun, wadooyinku noocyay leeyihiin. Minhaa waxaa ka mid ah maa yarbidu bayna manaatiqin mutanaa'iya, kuwa isku xidhaya gobollo kale fogfog. Wa minhaa waxaa ka mid a wadooyinka maa yarbidu bayna nawaaxi madiinatin, hal magaalo xaafadaheeda ama dhinacyadeeda waddo isku xidhaysa, waaxidatin, magaalo keliya. Mithla waxaa ka mid a magaaladii, mithla shawaarici Muqdisho, tusaale ahaan magaalada Muqdisho wadooyinka ku yaal. Kamaa annahaa tanqasimu, waxay u qaybsantaa wadooyinku, ilaa duruqin ra'iisiya, wadooyin waaweyn, wa ukhraa farciya, iyo kuwo yaryar. Wa kullun minha, mid kastoo wadooyinka ka mid a, ama ra'iisi ha noqoto, mid weyn ha noqoto, ama farci ha noqoto, tu'addii wadiifatahaa, shaqadeeda ayay gudanaysaa oo qabanaysaa. Tusaale ahaan Muqdisho markaan kasoo qaadna gudaheeda waxaa jira duruqun ra'iisiya sida jidka wadnaha, jidka soddonka. Duruqun farciya ayaa jira sida Taleex oo kale markaan kasoo qaadno iyo Howlwadaag oo kale. Wadooyin yaryar bay noqonayaan kuwan farciya. Waduruqu mulkun liljamiic, wadooyinka waxaa iskale dhammaan dadka oo dhan. Wannaasu shurakaa fiihaa, dadkuna way wadaagaan. Walahaa xuquuqun yajibu ximaayatuhaa, wadooyinku waxay leeyihiin xaq ay waajib tahay in la ilaaliyo. Wa aadaabun yajibu aliltisaamu bihaa, iyo aadaab in lagu dhaqmo ay waajib tahay. Wa min xuquuqi dariiq waxaa ka mid ah cadamu takhali watabarus, inuu qofku uuna ku xaajo gudanin, ama haddaan si kale u dhahno, masquusha, meesh masquusha dan baa loogu talagalay, dantii uu masquusha kusoo qaban lahaa inuuna ku samaynin. Iska ilaaliya. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtu, wama lacaanaani, labada lacnada keentay qofka in la nacdalo maxay noqonayaan yaa rasuululahi? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay, alladii yatakhallaa fii dariiqi innaasi, qofka wadada dadka ay maraan dhexdeeda ku masquulaysanaya, ow fii dillihim, hooskooda, meeshii geed ku yaallo oo kale, ama waxaa weeya derbi la dhisay oo hoosa, hooskaas masquul ka dhiganaya ama ku saxaroonaya. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa wariyey. Fi lxadiidi annahyu, xadiidkan waxaa ku sugan reebid, can itakhalii fii ma yastadilu bihi nnaasu, dadku meesha ay hooska ka dhiganayaan in masquul laga dhigto, sawaan kaana, meeshaa dadku ay hooska ka dhiganayaan ha noqoto shajarata, geed hoostii, ow jidaarin, ow jidaaran, derbi, ow midalla, dallad, ama meel la dhisay oo kale, min khashabin, oo sida dallad oo kale noqonaysa, waa daash oo kale aan samaysanay, min alkhashabi, alwaax ka samaysan, ow xadiidin, ama bir ka samaysan. Waxaaba tusaale ahaan meelayowga aan markii baabuurta oo kale aan sugayno meeshaas oo kale, iyo wa naxwi, aw gayrahaa, ama kuwaa kuwaan ahayn oo mima yuntafacu biha, waxyaalaha lagu intifaacee faa'iidada laga helaa, meelowga faa'iidada laga heli karo. Wayulxaq bidalik, intaan soo sheegnay waxaa la haleeshiinaya oo lagu darayaa alamaakin alatii yataradadu ilayha naasu, meelaha ay dadku ku laalaabtaan, macnaa marar badan ay aadaan, kalmuntasihaat, meelowga loo dalxiis tago, walxadaa'iq, iyo jardiimooyinka ama beerahoo kale dalxiiska, wa amaakin alistiraaxaat, iyo meelaha dadku ay ku nastaan, allatii takunu fii bacdi turuqi nnaasi, taasoo noqonaysa dadka qaarkood waddada ay maraan. Tan waxay markaa istiraaxaad ku noqon karaan markaan magaalada dhex meerayan, meelaha loogu talagalay inay dadku ay fadhiistaan oo kale oo baabuurta ku sugaan. Wa min xuquuqi dariiq, waddada xaqeeda waxaa ka mid ah kaful adaa, dhibka inaan reebno. Wahiya kalimatun tatadamanu, waa kelimo kulminayso oo kaful adaa waxay kulminaysaa kullu adaa, dhib kaste, sawaaun kaana bilqowl, hadal ha ahaado, aw ilficli, fal ha ahaado, aw ilishaarati, tilmaan. Wa min dalika iidaau rukaabi alxaafilaat, dhibka la raba inaan joojino waxaa ka mid ah iidaau rukaabi alxaafilaat, dadka basaska saaran dhibitaankooda in la joojiyo, iyo wasayaaraat, dadka baabuurta yaryar saaran, iyo wa tarwiicihim, ka nixintooda ayaa ka mid a dhibka laleeyahay la joojiyo, ama cabsigelintooda, walictidaai calaa xuquuqihim, iyo xaqooda lagu xadgudbo. Wa min iidaai nnaasi, Dadka dhibkooda waxaa ka mid ah iscaajuhum, in lagu buuqo, bisafiiri, sida foorida, wasuraakhi, iyo qaylada, oo rafci aswaati lmidyaac, raadiyaha sawdkiisa in kor lagu qaado, idaacadda in lagu dheereeyo, aw il ashrida, cajaladaha, bixaysu yanzaciju, halkaasuu argagaxayo, almaaratu, dadka waddada maraya, wa sukaanu lbuyuut, dadka degan guryaha, alqariiba, u dhow, min ashaaric, jidka. Markuu tusaale ahaan qofkii jidka marayo raadiyo wato ama baabuur uu saaran yahay uu kor u qaado idaacaddii, waxaa dhici karta qofkii gurigiisa uu waddada ku dhawaa inuu argagaxo. Fatuuqidu, waxay toosinaysaa, annaa'im, qofkii hurday, wa tudajiru, waxay ka dhirfinaysaa oo ka xanaajinaysaa, almariida, qofka jiran. Qof jiran markii waxaa weeyaan isagoo la ag marayo waxaa weeyaan qaylo uu maqlo. Walaa siyama, waxaan ku jirin, waxaaba gaar ahaan kusii jirin, idaa kaana sawtan munkaran, sawt munkar oo la inkirayo, wax aan banaanayn markuu yahay sawdka qofkaa lagu dhibay. Wa bacdu nnaasi, dadka qaarkood, aw ishabaabi, dhalinyarada qaarkood, yuuduuna, waxay dhibaan, kayrahum bidaalika, arrintaas oon soo sheegnay oo ahaa foorida iyo qaylada iyo raadiyaha la dheeraynayo iyo cajaladahaas, biqasdin, iyagoo u kasaya, aw gayrihi, iyagoon u kasaynin. Iyaga waxaa weeyaan waxay iska leeyihiin barnaamijkan dhegeyso, laakiin dad buu ku dhibi. Wa minhum, waxaa ka mid a dadka, man yagliqu dariiqa, kuwa xidha jidka, waddada, bixaajatihi, dantiisa, alkhaasa, ee goonida. Wa hada camalun shaniicun, waa arrin foolxun, caqlan wa cilman, caqli ahaan iyo cilmi ahaanba. Waxaa laynoo tirinayay dhibabka waddada dhibka lagu sameeya, qeyb ka mid ah laynoo sheegay. Wa min xuquuqi duruqi, wadooyinka xaqooda waxaa ka mid a aydan cadamu shaqi duruq, wadooyinka inaan la dilaacinin, almucabada, taasoo loo dhisay in la isticmaalo, uma tarkihaa, in la iskaga tago, muddatan tawiila, muddo dheer, iyadoo waddadii tusaalehaan qofkii tuubbuu rabay inuu soo gashado, jidkiibu yuu qoday, ka gadaal muddo dheer inay saas ooga banaanaato, dadkii dhib ka helaan, biduuni islaaxin, iyadoon la hagaajinin, waicaadati tacbiidiha, hagaajinteeda iyadoon la soo celinin, maratan thaaniyatan, fayata'ada almaaratu minha, dadka maraya way ku dhib mudanayaan. Wa hadihi jariima, tanna waa dembi, dida almabaadi alislaamiya, islaamka mabaadidiisa ka hor imaaneysa, walwadaniya, wadaninimada ka hor imaaneysa. Qofku dan way kasoo geli kartaa, laakiin waxaa la rabaa inuu suubiyo si deg dega. Wa minha aydan waxaa ka mid ah dhibka dadku ay waddada ka geystaan ilqaau lqumaamaat, qashinka inay kusoo tuuraan, iyo wanafaayaat, waxyaalaha haraadiga ee qashin iyadana noqonaysa un wixii la isticmaalay kasoo haray, fiiha. Walaa siyama maa fiihi khatarun, gaar ahaan waxaan kusii jirin oo aada u foolxun waxyaalaha khatarta keenaya, ka zujaaji, sida dhalooyinka, walmasaamiir, iyo musbaarada, waladcimati almutacafina, cuntada quruntay, tusaalahaan cunto waktigeedii dhaaftay kadibna halowda isbedeshay, allatii fiiha rawaaixun khabiisa, taasoo ur xun leh, tu'di lmaara, dadka maraya dhibaya, sixiyan, caafimaad ahaan. Arday, waxaan qaadanaynaa haddana aadaabu muruuri ariiqi, wadada markii la marayo aadaabta la yska rabo. Maadaama xuquuqdii waddada laynooga soo sheekeeyey, aadaabtii baan haddana ku darayna. Liariiqi, waddadu waxay leedahay aadaab yajibu, ay waajib tahay, cala almaarati, dadka maraya, aliltisaamu biha, inay ilaaliyaan. Wa minha waxaa ka mid ah almashyu fi rasiif, inuu qofkii markuu soconayo uu maro marshibiyeeda, iyo wanadar, inuu fiiriyo, ila aljawaanib, dhinacyadiisa, cinda cubuuri ariiqi, wadada marka uu gudbayo ama goynayo. Tusaale ahaan jidkan aad rabtaa jidka kale inaad uga gudubto, waa inaad labada dhinac fiirisaa si aad baabuurtii isooga ilaaliso. Wa minha waxaa ka mid ah aadaabta aliqtisaadu fi lmashi, socodka inaad dhexdhexaad ka dhigto, wa cadamu tasaruci fiihi, inaada deg deg samaynin. Wakadalika xuquuqda waxaa ka mid ah alinqiyaadu, inuu qofkii u hogaansamo, liishaaraati almuruuri, maritaanka calaamadihiisa, fi ariiqi, ee waddada ku taal. Waxaa laga wadaa ishaaraat muruurka markaa samaafalaha wadooyinka ku yaala ee baabuurta kala haga. Fa hadihi alcalaamaat hiya alatii tunadimu, waa mida nidaamisa, sayra almuruur, socodka, fi duruqi, wadooyinka, fi kuli buldaani alcaalam, caalamka wadamadiisa dhan.
Wa kulu calaamatin tushiiru, calaamad kastana waxay tusisaa, ilaa amrin mucayanin, calaamo amar gooniya ayay bixinaysaa. Famathalan yushiiru daw laxmar, midabka guduudan wuxuu ina tusinayaa, ilaa wujuubi tawaqufi, inay waajib tahay in la istaago, cinda mamari mushaati, dadka lugeynaya markay marayaan, macnaha baabuurta ayuu nalkaas ama iftiinkaas guduudan uu joojiyaa. Wayadulu daw lasfaru, midabka jaalihiina wuxuu ina tusinayaa, calaa tagayuri aladwaa, midabadu inay isbedelayaan, ila allowni alaxmar, guduud ay isu bedeli doonaan, qariiban, waqti dhow. Wa yushiiru hada daw, lownkaas asfarkiihuna wuxuu ina tusinayaa, ilaa wujuubi tawaquf, inay waajib tahay in la istaago, fiima yumkinu lisaa'iq, iyadoo haddana suurtagal u tahay qofka darawalka, alistimraaru fi lmuruuri, maritaankii inuu sii socodsiiyo, cabra taqaaduc, isgoyska, maca muraacaati siyaaqa, asagoo weyitaankiisa ilaalinaya, bibud'in, si tartiiba, wa cadami lisraaci, aan degdegayn. Ama daw alakhdar, midabka cagaarka, fayadulu calaa wujuubi samaax, in loo ogolaaday inay waajib tahay ayuuna tusinayaa, bimuruuri sayaaraat, baabuurtu inay maraan, walmushaat, iyo dadka lugeynaya, fi taqaaduc, isgoyska, bacda ataxawul alakhiiri liladwaa, isbedelkii ka horreeya isaga uu dhow yahay. Wa kamaa yucdii awlawiya, mudnaantana wuxuu siinayaa, lilmushaat, dadka lugeynaya, bilmuruuri, inay maraan, fii xaali itijaahi saa'iq, qofka darawalkii markuu u jeedsado, yamiinan, dhanka midig uu leexdo, oo yasaaran, dhanka bidix. Faliltizaamu biaadaabi almuruur, marka aadaabtii baa lasoo gebagabaynayaa, aadaabtaasoo la joogteeyo la sameeyo, yu-addii, wuxuu keenayaa, ilaa fawaa'idin jama, faa'iidooyin waaweyn, lilmujtamac, bulshada, ka kullin, dhammaan ahaan. Minhaa, waxaa kamid a aadaabta faa'iidada inoo leedahay, altaqliilu, in la yareeyo, min xawaadith almuruur, maritaanka dhacdooyinkiisa, macnaha shilalkii inay yaraadaan. Wa taxsiini xarakati almuruuri, maritaanka waddada la maraya inay wanaagsanaato. Wa dabdi sayri, waxaa weeyaan socodka in la xakameeyo, fi taqaaducaat, isgoosyada, wa cinda xuduudi isdixaam, iyo markay dhacayaan waxa weeyaan cidhiidhiga, fi dariiqi, waddada. Arday, haddana waxaan soo gaarnay cashirkeenna koobaad ee wuxdada afraad nashaadaadkiisii. Nashaadka labaad, nujiibu shafahiyan can ilas'ila alaatiya, su-aalaha soo socdan ka jawaabayna. Waaxid, maa macna dariiq? Dariiq maxaa loola jeedaa? Itnain, udkur anwaaca turuq, duruqdu intay u qaybsamaan sheeg ama noocyadeeda tiri. Talaata, calaa caatiqi man taqacu, qofkay dusha u saaran tahay, mas-uuliyat almuxaafada, mas-uuliyadda ilaalinta, cala duruqi, wadooyinka. Arbaca, su-aasha afraad, maa wadiifatu duruq, wadooyinku shaqada ay noo qabtaan maxay tahay, ay noo hayaan? Khamsa, adduruqu mulkun lildowla, wadooyinka waxaa iskale dowladda. Hal haadaa saxiix? Warkani sax miyaa? Wadix ra'yaka, aragtidaada caddee oo sheeg. Sita, maada taquulu, maxaad ku dhahaysaa, liman yactadii cala aduruq, qof wadooyinka ku xadgudbaya ama wax qashina ku daadinaya ama godad ka qodaya markaad aragto? Ardayda, su-aalaha lixdaa ee layna siiyey cashirkii almuxaafadatu cala duruq ayaa la rabaa inaan kaga jawaabno oon kasoo dhex bixino. Su-aasha koowaadna ka tusaale ahaan baan isu siinaynaa. Maa macna dariiq? Waxaan leenahay huwa almamaru aladi yaslukuhu annaasu walxayawaanu wawasaa'il muwaasalaat. Nashaadka saddexaad, su-aalahan soo socda waxaa la rabaa inaan akhrino cashirkaa laga soo dhex bixiyey, kadibna weedha saxna aan sax ku horqorno, mida khaladkaana khalad. Waaxid, aldariiqu min ahami madaahir ilbey'a, dariiqu madaahirta, muuqaalada ay deegaanku leeyahay midka ugu muhiimsan waay. Sax iyo khalad baa la rabaa inaad ku qorto. Itnain, salaamatu lkaayin alxayi, noolaha badbaadadiisu, laysat murtabidatan, kuma xidhna, bisalaamati albey'a, waxaa weeya nabadgelyada deegaanka. Talaata, min alakhlaaqi asayi'a waxaa kamid a ramyu ariiqi bilawsaakh, wadada in lagu soo tuuro wasakh iyo walmasaamiir, musbaaro iyo wagayriha. Arbaca, laa tusaahimu duruqu, kama qeyb qaataan, fi tanmiyati alwadan, wadanka horumarkiisa ama kobiciisa. Haddii su-aalahan waxaa la rabaa sax iyo khalad. Marka su-aal kastoon akhrino cashirka intaan kula laabana sax ku qorayna ama khalad. Khamsa, aljuluusu fi duruqaat, la fadhiisto, yu-addii, wuxuu keenayaa, ilaa iidaai naasi, dadka in la dhibo oo dadka lagu dhibi. Lidaa naha nabiy sal ly slam, nabiga saasuu u reebay. Qofkii waxa weeyaan ka maarmi waayana, waxa weeyaan shuruud baa lagu xidha, shuruuddaasaa la rabaa inuu kasoo.
Nashaadka afraad, nuciidu qiraa'ata nasi, cashirkii baan kula ayaan akrinaynaa. Uma nastakhriju minhu, waxaan ka soo saaraynaa muraadifu lkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda kuwa lamida. Waaxid, khabiitha, waa xumaanta, waa mid xun baa laga wadaa. Itnain, asuraakh, waa qaylada. Talaata, aladaa, waa dhibka. Arbaca, addajaru, waa buuqa. Khamsa, adariiqu, waa wadada. Lix, alximaaya, waa ilaalin. Sabcana, sharaa'ix, waxaa weeyaan qaybo waaye. Tamaaniyana, albiya, waa deegaanka. Waxaa la rabaa kelimaadka kelimaad la macnaha inaan cashirka kasoo dhex bixino. Haddaan ka weynana aan kula laabano qawaamiista. Khabiitha, sayi ayaan dhahaynaa, mid xun. Insha Allah cashirka bal kula laaba, haddaad ka weydana qaamuus kale ka dhex raadi. Nashaadka shanaad, na'ti bima yudaadu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigoodaan sheegaynaa. Waaxid, yastayqidu, wuu soo toosaa waaye ficilkaas. Itnain, yabni, wuu dhisaa waaye ficilkaasi. Talaata, yastafiidu, wuu ka faa'iidaystaa. Arbaca, yudriku, wuu gartaa ama wuu haleelaa. Khamsa, yactadii, wuu ku xadgudbaa. Sita, yusciju, wuu ka xanaajiyaa. Sabca, yatajanab, wuu ka dheeraadaa. Tamaaniyana, nahaa, wuu reebaa. Arday, kelimo kasta waxaa la rabaa kelimo cagsigeeda inaan sheegno. Tusaale ahaan waxaan u qaadanaynaa midda labaad ahaa yubni, wuu dhisaa. Yahdimu baan qaadanaynaa, waa dumin. Inta kalena insha Allah macnahooda qawaamiista ka soo dhex saar. Nashaadka lixaad, nastakdim alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda, fi jumal mufiida min cindina, jumlo ayaan gelinaynaa si ay jumlo u noqoto saxa. Waaxid, almanaadiq, waa gobolada. Itnain, almasaanic, waa warshadaha. Talaata, almunkar, waa waxa la inkirayo, la diidayo. Arbaca, almuxaafada, waa gobol. Khamsa, aqraad, waa ujeedooyin. Sita, yafrishu, waa goglid oo kale, wuu goglayaa. Sabca, mutanawic, kala duwan. Tamaaniya, tawciya, waa wacyigelin. Tisca, alawlawiyaat, waa waxyaalaha mudnaanta la siinayo. 10 waa sakhara, waa fududayn. 11na waa kunuusun, waa kayd. Hal baan tusaale u qaadanaynaa almanaadiq, waxaan leenahay takhuru almanaadiqu zaraaciya fi ljunuub. Nashaadka toddobaad, nunaaqishu calaa shakli majmuucatayni, laba kooxood intaan isu qaybina waxaan ka doodaynaa xowla subul alwiqaaya, jidadka ama wadooyinka lagu ilaalin karo min wuquuci xawaadith almuruur, shilalku inay dhacaan fi dariiqi, wadada. Insha Allah laba kooxood baan isu qaybinaynaa, waxyaalihii lagu yarayn lahaa ayaan ka hadlaynaa. Nashaadka sideedaad, naqra'u nasa saabiq, cashirkii baan aqrinaynaa maratayni, laba goor. Huma nulakhisu alafkaar alra'iisiya lidarsi, cashirka afkaartii u xambaarsanaa ayaan soo koobaynaa. Ardayda, cashirkeenii koobaad ee wuxdada afraad intaasuu ku egyahay. Waxaan rajayn inaad ka faa'iidaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.